Haweenaydan idin muuqato waxay dareemaysaa niyadjab aad u badan kadib markii uu ninkeeda dilay laba gabdhood oo mataano ahaayeen oo ay isku dhaleen labadooda oo 16 sanno jiro ahaayeen. Wuxuuna u sameeyey arrintan sabab la xidhiirto khilaaf soo dhex galay labadooda oo ugu dambayn ku biyo shubtay in ay kala tagaan ama ay isfuraan. Sidaa daraaddeed wuxuu marar badan ka codsaday in ay isku soo laabtaan. Markay diiddayna wuxuu ku dhaqaaqay ficil xaqiiqdii aad u cabsi badan oo naxdin ku reebay dadkii aadka ula socday kiiskan. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta oo aan uga hadli doonno kiis ka mid ah kiisaska ay geysteen waalidiinta. Waxaan isku dayi doonaa inaan si qurux badan uga hadlo ama aan daawadayaasha faahfaahin kooban uga bixiyo kiiskan cabsida badan. Brittany iyo Tiffany Coughlan waxay dhasheen taariikhda markay ku beegneed 14-kii Maaj sannaddii 2000, waxayna ku dhasheen St. Charles, Illinois ee dalka Maraykanka. Waalidiintoodana waxaa lagu kala magacaabi jiray Randall oo aabbahooda ah iyo Anjum oo hooyadooda ah. Anjum ayaa jirtay 18 sano oo keliya markii ay isguursanayeen Randall, waxayna qoyskeeda oo asal ahaan ka soo jeeday waddanka Bakistan u jireen xidhiirka kadib markii ay la aqalgashay nin ay la rabin qoyskeeda. Iyada iyo ninkeeda ayaa sugayeen inay ubad helaan muddo 10 sano ah, balse ugu dambayn wuxuu Rabbi ugu deeqay laba gabdhood oo mataano ah. Hase ahaatee markay qaaday uurkan waxay aad uga welwelsaneed ninkeeda, sababtoo ah waxay sheegtay inuu wakhtigaas rabin in ay uur u qaaddo sabab la xidhiirto xagga dhaqaalaha.
I was scared. I was like, "Oh my gosh, he didn't even wanted to have one. Now we're going to have two. How is he going to feel about this?" And when he found out, he was okay with it.
Anjum ayaa labadeeda gabdhood ku tilmaamtay in ay ahaayeen laba gabdhood oo aad u kala duwan, sababtoo ah Brittany waxay aad u jecleed jimicsiga iyo dancing-ka, halka walaasheeda Tiffany Coughlan ay aad ugu dadaali jirtay waxbarashadeeda.
They were both very sweet, very kind, very helpful to their friends. They were happy kids. They were very happy. They were spoiled, of course, but they were also liked going to concerts, and concerts made them super happy.
Marka laga hadlo shakhsiyaddooda, labadan gabdhood ayaa kala duwanaa filashadooda xagga mustaqbalka, waxayna lahaayeen qorshooyin kala duwan oo xaqiiqdii aad u kala fog oo u dhexeeyey farqi aad u weyn. Brittany ayaa rabtay inay ka shaqo bilowdo goobaha dalxiisyada iyo restaurantiyada ee inta badan imaadaan dadka dalxiisayaasha ah, waxayna aad u jecleed dalxiiska iyo booqashada goobo cusub. Dhanka kale, walaasheeda Tiffany Coughlan ayaa ammaanka ku haysay in ay ka shaqo bilowdo goobaha lagu xanaaneeyo xayawaannada. Xitaa waxay mar hore ka shaqo bilowday beer lagu xanaaneeyo shimbiraha. Balse nasiib darro, riyooyinkii ay lahaayeen gabdhahan ayaa ugu dambayn ku soo dhammaadeen si argagax leh oo ay mudneen gabdhahan da'da yar. Aabbahooda ayaa ahaa shakhsi aad ugu ron carruurtiisa, wuxuuna mar weliba siini jiray wax walba oo farxad gelin jiray labadiisa gabdhood. Balse waxaa aad u xumaa xiriirka kala dhexeeyey xaaskiisa Anjum, sababtoo ah waxay sheegtay xaaskiisa inuu ahaa nin aad u kontarool badan oo mar weliba jecel inuu ogaado wax walboo ka dhacayo guriga, muuna oggoleen in tallaabo la qaado amar la'aantiisa. Waxay marar badan ka dalbatay furiin, balse waxay mar weliba isku qancin jirtay in ay carruurteeda aad u yaryar yihiin, sidaa daraaddeedna ay isaga dulqaadato oo ay ku sabarto kontaroolka faraha badan ee uu ku hayay ninkeeda Randall. Wuxuuna u sheegay inuu wax masruuf ah siin doonin hadday ka dalbato furiin. Ninkan ayaa ka shaqayn jiray shirkad xagga isgaarsiinta ah oo xarunteedu tahay magaalada Chicago, halka xaaskiisa Anjum ay ka shaqaynaysay dowladda hoose ee Kendall County ee Illinois. Bishii Febraayo sannaddii 2017-ka, Anjum iyo Randall ayaa ku heshiiyeen in ay kala tagaan, waxaana guriga looga tagay Randall iyo labadiisa gabdhood. Waxay Anjum qol ka kiraysatay meel aan sidaa uga fogayn halka ay degganaayeen carruurteeda, balse ninkeeda ayaa ku adkeeyey in ay la kulanto ama xitaa ay aragto labadeeda gabdhood.
I was not allowed to see the girls without him. I was told, "Please don't text your daughters, don't text them goodnight, don't have a conversation with them." And if my daughters wanted to come and see me, they were not allowed to be alone with me.
Wakhtigan labadeeda gabdhood waxay dhiganayeen iskuulka hoose ee St. Charles East High School. Mid ka mid ah gabdhahan oo ahayd Brittany ayaa iskuulka ka report garaysay xaaladda dhabta ah ee ka jirta qoyskooda. Inkastoo kala tagu yahay waddo lagu kala nasto, haddana Randall ayaa si aan qurux badnayn ula dhaqmi jiray hooyada dhashay labadiisa gabdhood. Taariikhda markay ku beegneed 9-kii Maaj sannaddii 2017-ka, Randall ayaa soo booqday xaaskiisii hore ee Anjum, wuxuuna ka codsaday inay isku soo laabtaan, balse hooyadan ayaa mar hore go'aan cad ka qaadatay nolosha ninkeedii hore.
He had asked me after I moved out,
Wuxuu iga codsaday inaan guriga dib ugu soo laabto kadib markii aan ka soo tagay qiyaastii 2 isbuuc ka hor. Anigana runta ayaan u sheegay. Waxaan ku idhi, iima muuqato sabab aan dib dambe kugu soo laabto. Marar badan ayaan isku daynay inaan guurkeenna badbaadinno, balse taasi way dhici waysay 15kii sane ee ugu dambaysay.
To be work this marriage out, and it's not working. It wasn't working for last 15 years, and that, I think, really hurt him.
Haddaan dib u yara laabanno sannaddii 2015-ka, Randall ayaa laga helay mid ka mid ah xanuunnada ku dhaca maskaxda, balse markay kala tageen xaaskiisa, wuxuu bilaabay inuu fikiro, taasoo u sahashay inuu aad u isticmaalo xaddi aad u badan oo daawooyin ah iyo sidoo kale inuu bilaabo cabbidda khamri aad u badan. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa hore u soo diro farriimo la yaab leh, asagoo u sheegi jiray inuu ka hayo xogo badan oo sir ah.
I started getting messages from Randy at work.
Wuxuu ii soo diri jiray farriimo badan. Aad buu u cabbi jiray khamriga. Dhalooyin khamri ah ayuu ku qarin jiray qolkiisa. Wuxuu ii dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaan ku arko." Farriin kale uu ii soo diray ayuu iigu sheegay inuu iga hayo sir.
If you can come by, I'll give you all the paperwork you need for whatever things you need. And then I got a text from him saying, I have secrets too.
Anjum ayaa inta badan iska indhitiri jirtay fariimaha uu u soo diro Randall, balse 10kii Maaj ee isla sannadkaas wuxuu u sheegay inay ugu imaato gurigiisa, asagoo ka dhaadhiciyey inay jirto arrin muhiim ah oo uu rabo in uu kala hadlo. Ugu dambayn, Anjum ayaa oggolaatay inay ugu tagto ama ay ugu imaato gurigiisa, balse ma oga arrinta cabsida badan ee ku qabsan doonto gurigeedii hore.
Come here now!
Where do you need help at?
St. Charles!
Where in St. Charles?
Oh my God, my husband my kids.
Waxay ahayd maalin Jimco ah. Anjum ayaa imaatay dabaqa Luxury Condo, halkaas oo ahayd halka ay degganaayeen Randall iyo labadiisa gabdhood. Saacadduna waxay ku beegneed abbaare 4tii iyo qadar 45 daqiiqo ee galabnimo. Markii hore waxay wax walba u socdeen si caadi ah. Intaa kadib markay Anjum soo gashay qolka, waxay u malaynaysay in labadeeda gabdhood ay hurdayeen ama ay ku mashquulsan yihiin daawashada TV-ga. Wax weyna may ka soo qaadeen in ay sii raadiso gabdhaheeda. Markii hore Anjum ayaa samaynin wax ficil ah, waxayna qorigan u malaynaysay qori fake ah, waxayna u sheegtay inuu joojiyo ciyaarta, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay hurdayeen labadeeda gabdhood. Balse wuxuu u sheegay arrin xaqiiqdii la yaab ku noqotay hooyadan.
And he goes,
Wuxuu ii sheegay in ay dhinteen. Isla markiiba ma aadin dhinacooda, balse asaga ayaan qabtay, waxaana ku dhahay, "Maxaad ka hadlaysaa?" Kadib qoriga ayuu soo qaatay, wuxuu iga saaray madaxa, wuxuuna igu dhahay, "Waxaan rabaa inaad si silac ah u noolaato."
Are you talking about? He just pointed the gun to my head and he goes, "I want you to live in suffering."
Ka hor inta ay wax badan ka ogaanin waxa dhacay, Randall ayaa soo qaatay qoriga, wuxuuna iska saaray madaxa, balse si xeeladaysan ayuu lugta uga dhuftay, waxaana halkaas dhaawac ka soo gaaray Anjum. Inta ay qaylinaysay ayuu si deg deg ah ku wacay booliiska, waxaana dhex maray wadahadalkan.
I just shot and killed the kids, and I shot my wife, and I'm gonna myself now.
Well, sir, what address you at?
I'm gonna myself now too.
Kadib markuu booliiska siiyey adreeska guriga, wuxuu si deg deg ah ku soo qaatay qorigii, wuxuuna isku dilay gacantiisa. Daqiiqadooyin kooban kadib waxaa haddana booliiska wacday Anjum, waxayna u sheegtay in ninkeedii hore uu dilay labadiisa gabdhood, asagana uu gacantiisa isku dilay, iyadana uu u geystay dhaawac.
Help you, but I need help. Okay, ma'am, what address are you at? Ma'am, where are you at?
Booliiska ayaa soo gaareen gurigan abbaara 5tii iyo qadar 12 daqiiqo, waxayna kula kulmeen dhacdo foolxun oo aad u argagax badan. Randall, Brittany iyo Tiffany Coffland ayaa dhammaantood wada dhinteen, waxaana jidhkooda ku yaaleen rasaas aad u badan. Randall ayaa dul yaallay beeshinka suuliga, moobaylkiisana oo ahaa kii uu ka soo wacay booliiska ayaa ku dhex dhacay beeshinka dhexdiisa, halka qolka fadhiga laga helay rasaas aad u badan oo daadsan. Labadii gabdhood ee mataanaha ahaayeen ayaa ku kala jireen meydadkooda laba qol oo kala duwan, waxaana mid walba ku duuduubnaa buste. Brittany ayaa taallay qolka fadhiga, halka Tiffany Coffland uu meydkeeda yaallay qolka jiifka, waxayna u muuqataa in aabbaheeda uu dilay iyadoo isticmaalayso laptopkeeda. Anjum ayaa markan u bilaabatay mawjado murugo ah. Waxa keliya ee indhaheedu qabanayeen ayaa ahaa dhiig meel walba daadsan, halka iyadana ay la daaladhacaysay dhaawacii uu u geystay Randall ka hor inta uu isku dilin gacantiisa. Intaa kadib waxaa loola cararay isbitaalka, halkaas oo ay ku jirtay muddo aad u badan.
Developing now, we're learning much more tonight about the shooting deaths of 16-year-old twin sisters Tiffany and Brittany Coughlin. St. Charles police now say their father killed the girls and then killed himself. As CBS 2's Sandra Torres reports, the evidence is in the 911 calls.
As the St. Charles community mourns the loss of Brittany and Tiffany Coughlin, This tribute to the 16-year-old twin sisters continues to grow.
I just want to honor them.
Dhacdadan ayaa cabsi iyo welwel fara badan ku reebtay dadkii deriskala ahaa ama aqoonta u lahaayeen qoyskan, waxaana adkaatay in jawaab loo helo sababta ka dambayn karto in aabba uu laayo carruurtiisa, asagana uu isku dilo gacantiisa. Waxayna noqotay su'aal u baahan jawaab xeel dheer. Intaa kadib tiiraanyada bulshada ayaa isqabsatay, waxayna bulshada ubaxyo iyo shumacyo ku shideen bannaanka hore ee guriga ay degganaayeen qoyskan. Kadib markay Anjum ka soo kacday dhaawicii soo gaaray, may joojinin inay ka fikirto dhacdadii la yaabka laheed ee ku habsatay, waxayna marar badan ku fikirtay inay isdisho. Taariikhda markay ku beegneed 17-kii Maaj sannaddii 2017-ka, isbuuc kadib markay dhacday arrintan la yaabka leh, waxaa labadii gabdhood lagu aasay meel u dhow qabriga aabbahooda, waxaana aaskooda ka soo qayb galeen boqolaal shacab ah, kuwaasoo aad uga xumaayeen waxa ku dhacay qoyskan. Xaalado badan kadib, Anjum ayaa ku dadaashay siday uga soo kabsan lahayd masiibadan ku habsatay, waxayna xaqiiqdii u dhowaatay inay ku dhacaan xanuunnada waxyeeleeyo maskaxda. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Fikirkaaga noogu reeb commentiga.